Asalaamu calaykum daawadayaal, halkan waa Gunta Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah xog Farmaajo Rooble oo ku heshiiyey laba arrimood iyo sidoo kale heshiiskan oo qeyb ay ka yihiin madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Muxuu Qorqor ku qanciyey madaxweyne Farmaajo? Sidoo kale, sidee khilaafka Farmaajo Rooble u saameeyey dhaqaalaha Soomaaliya? Ciidamada oo aada uga cabanaya mushaaraadkooda. Muuqaalkan qodobadaas ayaan kusoo koobayaa daawada. Haddii ay tahay markii ugu horeysay janaalka kusoo gaaro, waxaan kaa codsanaad muuqaalkan share gareyso, sidoo kale subscribe aad saarto janaalka. Hagaag, xogo kala duwan ayaa kasoo baxaya heshiis hordhaca oo ay gaareen Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble, waxaana uu la yimid laba shuruud iyo wararkii ugu dambeeyey ee dhexdhexaadintaas. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya waawaanta laga dhex wado Farmaajo Rooble ayaa sheegaya in weji cusub ay galeen xalay, iyadoo Farmaajo uu soo bandhigay laba qodob oo uu heshiiska uu ku qaadan karo. Dadaaladan ayaa waxaa guddoomiyaha golaha shacabka ee wakhtiga uu ka dhacay Maxamed Mursal iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor ay wadaan, waxaana ku helinaya wasiiro ka tirsan xukuumadda. Xog cusub oo aan helna ayaa sheegaysa in madaxweyne Farmaajo uu la kulmay madaxweynaha Galmudug Qoorqoor, wasiirka waxbarashada Cabdilaahi Carab iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Alcadaala. Xogtaan helna ayaa sheegaysa in Farmaajo uu soo bandhigay laba qodob oo kale ah in wasiirka amniga Cabdilaahi Maxamed Nuur loo wareejiyo wasaaradda arrimaha gudaha, islamar ahaantana wasaaradda amniga uu u magacaabo shakhsi kale. Labo, in Bashiir Goobe uu Rooble u magacaabo taliyaha NISA la geeyo meel kale oo aanan ahayn taliska NISA, oo Farmaajo uu keensado qof uu u magacaabo isaga. Sida ka muuqata labadan shuruud oo uu soo bandhigay Farmaajo ayaa aada u daneynaya inuu gacanta ku dhigo hay-adaha amniga, taas oo haddii Rooble uu aqbalo ay suurtogelin karto inuu mar kale si qaldan u adeegsado ciidamada. Ma cadda in Rooble uu aqbali doono labadan shuruud, balse waxaa maanta jiray warar sheegaya in Rooble lagu cadaadinayo inuu isaga tanaasulo kadib markii Farmaajo uu diiday inuu tanaasulo sida uu sheegay. Ma cadda in Rooble uu aqbali doono labadan shuruud, balse waxaa jira warar sheegaya in Rooble lagu cadaadinayo inuu isaga tanaasulo kadib markii Farmaajo uu diiday inuu tanaasulo, sida uu sheegay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaa bogaadin mudan waanwaan kasta oo xiisadda lagu dejinayo, waxaase ka xumaa in qoladii waanwaanta ku jirtay ay kasoo quusteen Farmaajo oo ay Rooble ku cadaadinayaan inuu tanaasulo. Tanaasul iyo gorgortan lagama geli karo xagaldaacinta cadaalad uraadinta Ikraan Tahliil iyo sidoo kale gobodsiinta eedeysanayaasha kiiska iyo in ra-iisul wasaare Rooble uu hogaamiye amniga iyo doorashooyinka dalka, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Sida ka muuqata labadan shuruud ee uu wato Farmaajo si xal loogu gaaro wadahadalladan ayaa weli fari ka qodnayn, mana muuqata in Rooble uu aqbali doono arrimahan sida ay saadalinayaan xubno kala duwan. Waxaana xubnahani ay sheegayaan in ra-iisul wasaare Rooble uu ku qanci doono midkooda in uu xilka ka qaado wasiirka wasaaradda amniga Cabdilaahi Maxamed Nuur isagu uu magacaabay, una bedelo wasaaradda arrimaha gudaha oo laga qaadayo Jenaraal Mukhtaar. Taas beddelkeed Rooble wuxuu ka biyo diidan yahay in sidoo kale taliska NISA aan laga bedelin Bashiir Goobe isaguu magacaabay, waxaana uu madaxweyne Farmaajo ku cadaadinayaa in xubin kasta oo uu Rooble magacaabay oo dhanka ammaanka u bedelo, goobaha kalena ciddii rabaa uu geysto. Waxaana Bashiir Goobe la sheegayaa warar kale oo isna dhankiisa kasoo baxaya in uu madaxda dalka kala hadlay in tabashadooda ay xalistaan, isagana uu yahay nin khabiir ah, muddo badanna siyaasadda Soomaaliya kasoo shaqaynaya, sidaa daraaddeed uusan aqbalayn in loo hagaldaaciyo siyaasiyiinta iyo sidoo kale Farmaajo Rooble. Wararkaas kala duwan ayaa waxay keeneen in xaaladda dalka ay sii korodho, iyadoo walaaca laga qabo hay'adda nabsugidda iyo sirdoonka qaranka NISAna ay tahay mid marba marka ka dambeysa sii kordhaysa. Taas ayaana ah wararka maalmihii u dambeeyey ay isla dhex marayeen siyaasiyiinta iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Gurigu madaxtooyada uu ka degan yahay agaasimihi hay'adda nabsugidda Fahad Yaasiin ayaa waxaa xalay ka socday shirar xasaasi ah oo taliyayaasha ciidamada ula lahaa Fahad Yaasiin. Ilwareedi ku dhow shirkan ayaa xaqiijiyey warbaahinta in guriga Fahad Yaasiin ee madaxtooyada uu ku dhex yaalo uu shir ugu socdo Fahad iyo taliyayaasha booliska, Jenaraal Xijaar taliyaha booliska qaybta, gaashaalan sare Farxaan Qaroole Kusmaanise uu magacaabay madaxweyne Farmaajo, Yaasiin Farey iyo saraakiil kale. Lama ogo qorshaha ka dambeysa shirarka xalay u socday Fahad Yaasiin iyo taliyayaasha ciidamada, balse waxaa muuqatay in Fahad weli uu saameyn weyn ku dhex leeyahay taliyayaasha ciidamada, islamarkaana imaatinkiisa Muqdisho uu xaaladii loolanka siyaasadeed dalka wax ka bedeli karo. Fahad Yaasiin ayaa shalay dib ugu soo laabtay Muqdisho kadib markii maalmo uu ku xirnaa dalka Turkiga, iyadoo wararku ay sheegayaan inuu ka yimid diyaarad khaas ah. Maqnaanshiyaha Fahad ayaa loo arkayay inay qayb ka tahay guuldarooyinka siyaasadeed ee toddobaadiyadii dhawaa wajahay Farmaajo oo warbaahintii dhaqaalaha dowladda uu kula wareegay Rooble. Kulamadan oo xalay ka socday Villa Soomaaliya waxay ku soo aadayaan iyadoo ay dhaceen kulmo dhowr ah oo ku saabsan waanwaanta lagu dhex wado madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Guddiga hogaaminayaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor iyo guddoomiyihii golaha wakhtiguu ka dhammaaday ee golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa dhowaan isku howlay inay xaliyaan khilaafka Farmaajo Rooble.
Dhinaca kalena, sidee khilaafka Rooble iyo Farmaajo u saameeyay dhaqaalaha dalka? Iyadoo haatan ay kasii darayso xaaladda siyaasadeed ee ka taagan Villa Soomaaliya, haddana khilaafka u dhexeeya madaxweynaha madaxuleedkiisu dhammaaday, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta, waxaa saameyn uu ku yeeshay dhaqaalaha dalka. Ganacsatada ku dhaqan Muqdisho, gaar ahaan kuwa sanadihii u dambeeyey saameeyey ama sameeyey maalgashiga xooggan, ayaa haatan walaac ka muujinaya xaaladda soo korodhay isqabqabsiga siyaasadeed ee u dhexeeya labada mas-uul ee ugu sarreysa dowladda. Sida ganacsatada ay sheegayaan, khilaafkan wuxuu horseedi karaa burbur dhaqaale oo soo wajahaya dalka, maadaama Soomaaliya haatan ay ku jirto xaalad hubanti la-aan dhaqaale ah. Cabdifataax Qaydhanleh oo ka mid ah ganacsatada Muqdisho, islamarkaana maamula mid ka mid ah carooyinka waaweyn ee ku yaala caasimadda, waxa uu sheegay markii isqabqabsigu uu bilowday hoos u dhac ayaa ku yimid dhaqaalihii iyo wax iibsigii badnaa waa uu yaraaday, maxaa yeelay dad badan ayaa ka cabsi qabo lacagahoodii akoonnada ku haya ama la baxaya, yidhi Cabdifataax. Waxaa kaloo intaas ku daray, annagu waxaan cabsi ka qabanaa haddii isqabqabsigu uu bato oo colaadihii dagaaladii soo laabtaan inuu kala carar imaado oo shaqo abuurkii iyo maalgelintii ay naga baabaado, ayuu yidhi. Dhinaca kale, waxaa aad u yaraaday alaabihii kala duwanaa ee dalka la keeni jiray dhibaatada taagan awgeed, lagana keeni jiray dibadda, sida electronicska, waxaana ganacsatada ay walaac ka muujinayaan xiisada taagan ee siyaasiyiinta. Walaac bay igu haysaa inuu lacag fara badan diro haddana alaab keeno, iyadoo isqabqabsiga iyo mar kasta waxay dhici karaan, ayuu yidhi ganacsato kale oo jooga Muqdisho. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta xaalad hubanti la-aan dhaqaalaheeda hoos u dhigi kara, waxaana weli ay isu bedeleen markii ay iskhilaafeen Farmaajo iyo Rooble oo isku qabtay kiiska sarkaalad Ikraan Tahliil oo sirdoonka Soomaaliya ka tirsaneed. Muuqaalkani daawadayaal waa naga intaas, nabadgelyo. Waa naga intaas.